Dagaal laysku adeegsaday feedh iyo laag ayaa ka qarxay gudaha iyo dibadda baarlamaanka Taiwan mar kale maantoo Jimco ah. Dagaalka faraha layskula tegay ee baarlamaanka ka qarxay ayaa waxaa sababay kadib markii madaxweynaha dalkaasi gabadha la idhaa Tai Ing-wen ay mid ka mid ah la taliyayaasheeda sare u magacowday xil culus, iyadoo xisbiga mucaaradka ah ee Kuomintang uu magacaabistaasi ku tilmaamay fadeexad dul hoganaysa xukuumadda madaxweyne Tai Ing-wen. Dagaalka baarlamaanka ayaa u dhexeeya xildhibaanada xisbiga talada haya ee Democratic Progressive Party iyo xisbiga mucaaradka ah ee Kuomintang, halkaasi oo feedh iyo laag kasakow la isku shiiday biibiilayaal biyo ka buuxaan. Xildhibaanada xisbiga Kuomintang ayaa waxa ay doonayeen inaan la meel marin magacaabista Chen Tu, kaasi oo ay madaxweyne Tai Ing-wen ay u magacowday madaxa Yuan, oo ah wakaalad samaysa baadhis iyo kormeerka hay-adaha kale ee dowladda. Ma aha dagaalkii ugu horreeyey ee ka dhaca baarlamaanka Taiwan ee caasimadda Taipei ku yaala, balse marar badan ayay dhacday sidan oo kale. Jasiiradda Taiwan ayaa waxa ay dhowaan shaacisay inay xidhiidh diblomaasiyadeed la yeelatay Somaliland, iyadoo xafiis wakiileedna ka furatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland ayay si weyn u falanqaysay warbaahinta caalamka iyo midda Soomaalidu. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.